Daha hoostiisa wax walba uu ka maamulo. Soomaaliya, sida aad la socotaan, maantay Soomaaliya waxay saaran tahay qar bay saaran tahay. Gaariga inuu dhaho hoodaantaas uu ka dhaco iyo inuu Ilaahay caymiyo dhexda uu ka qabsoomo. Shirkii muxuu u qabsoomi waayey? Haddaba anaa idiin sheegay Soomaaliya wuxuu u qabsoomi waayey. Qodobadii lagu heshiiyey ayay ka mid ahayd in guddi loo diro Gada iyo Galbahaarey oo markaa hoos imaanaysa Jubbaland, hoos imaanaysa, uu maamulayo oo maamulkaas uu madaxweyne ka yahay Maxamed Axmed Maxamed Islaan, Axmed Daacad uu ka yahay madaxweynaha ka yahay ee hoos imaanaya Gaday Galbahaarey. Soomaaliya, sida aada la socotaan, shirkaas oo la filayay, guddigii la filayay inay halkaa ay ka degtaan, musuq maasuq uu soo dhexgalay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo still uu labada lugood uu ku dhegan yahay, because waxaa lagu heshiiyey boolis ka socda dowladda federaalka iyo booliis ka socda dowlad goboleedka Jubbaland iyo AMISOM, booliis AMISOM, ciidamo ka tirsan oo aan ahayn qolooyinka dariska aan ahayn, sida Uganda iyo Kenya iyo Etoobiya iyo aan ahayn, oo qolooyinka durugsan ah, inay saddexdaas xibnood oo booliiska iyo ciidanka maaragtay oo la socdo AMISOM ay la socoto loo diro halkaas, guddigaas iyo askartaas oo xalinaya deegaankii iyo maaragtay iyo doorashooyinkii xal u noqon lahaa. Sida aad la socotaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu diiday inay kasoo qayb galaan booliiskii ciidamadii kasoo baxayay Jubbaland kasoo baxayay buu diiday inuu yimaado gobolka Gada iyo Galbahaarey, isagoo intii uu waagii hore ku taagnaa haatanna ku taagan. Dadkuna ay moodayaan Maxamed inuu ka baxay maamulka doorashada iyo faraku-haynta inuu ka baxayo dadku haystaan. Siyaasiyiinta u dhundaloosho oo maanta saa u dul hoganaya Nairobi ay wada ogsoon yihiin, laakiin nin allaala iyo nin ka jawaabi karaa uusan jirin. Soomaaliya, waxaa idiin sheegayaa maantay wax doorashaad u fadhidaan Ilaahay abuurtay inuusan dhacayn, because wixii lagu heshiiyey, doorashadii lagu heshiiyey oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku heshiiyeen, dowlad federaal oo kaloo jirta maahane, ninka la yidhaha Rooble oo qabsaday muddo 2 bilooda qabsaday. Muddadii labada biloodna sidaad u jeedaan, Soomaaliya gabagaba ay taagan tahay. Maantana loo baahan yahay doorashadu inay ku dhacdo habsame ay ku dhacdo. See lagu helayaa marka? See lagu helayaa nin lala maamulayo doorashada lala maamulayo? Seebaa lagu helayaa inay cadaaladii ay ku soo aruurto ama cadaalad ay ku dhammaato? See lagu helayaa, Soomaaliya? Ninkii maskaxlana waa u diray, nin walbana wuu garanayaa, siyaasiyiinta Soomaalina way garanaya, everybodyna wuu garanaya. Ii share gareeya, groupyada igu tuura. Ayadoo ay sidaa ay tahay, Soomaaliyay, oo ay baaqatay, ma idinla tahay in 26-ka bisha in lagu kulmayo oo in la rabo lagu kulmo Soomaaliya, Muqdisho lagu kulmo, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo xibin asaga uu hogaaminayo, ninka la yidhahda Roble uu hogaaminayo? Ma idinla tahay inuu qabsoomi doono shirkaas? Allahu aclam. Soomaaliya, sida aad la socotaan, wax badan baa saa u dulundulcaynaya. Warar inaan ogeyn oo xasaasiyana caawa idinla wadaagaya. Xog muhiim baa caawa idinla wadaagaya oo inaan ogeyn. Soomaaliya horta falilaahi alxamdu wey, maadaama aan yeelanay siyaasiyiin iyo aqoonyahan iyo barsfo, maxaa la yidhahdaa, ha barsifora, maxaa la yidhahdaa kan, ha Soomaaliyeed iyo agaasima barsifora, okay, aqoon-yahanka, okay. Waxaa haatan waxaa idiin sheegaya xog muhiiman Soomaaliya idinla wadaagayaa. Aqoon-yahano, barsfooryaal oo wax soo bartay, jaamiciyaal, haatan waxaa la qabanqaabiyey oo hadda lasoo wadaa oo aad iyo aad marka aan maqlay aan ugu farxay. Waxay rabaan inay maaragtay soo aruuriyaan faldambiyeedkii 4-tii sano ee lasoo dhaafay ka dhacay Soomaaliya meel walba. Waxaa lasoo wadaa oo waxaa ka mid a faldambiyeedkaas xataa ninkii Boosaaso lagu dilayay, dekadii Boosaaso ninkii lagu dilayay, ciddii shirqoolkaas lahayd iyo nimankii ka dambeeyey, iyo nimankii ka dambeeyey. Soo waxaa garteen maaha? Waxaa lasoo wadaa 19-kii nin ee Baydhabo dadkii lagu xasuuqay, dadkii ka dambeeyaa lasoo wadaa, Dhuusamareeb, dadkaasoo abaabulaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa intii ka dambeysay faldambiyeedkaas in.
Maxkamad la soo saaro. Wallaahi aad baa ugu farxay, maadaama aqoon-yahan iyo maaragtay ay noo kaceen, adduunkaas oo dhan ay noo kaceen, oo arrintaas xasuuqi Baydhabo ka dhacay, doorashooyinkii Baydhabo ka dhacaya, dadkii loo xasuuqay iyo ninkii Boosaaso lagu dilay oo wariyaasha iyo reediyoyaasha oo dhan laga soo sheegay. Ilaahay kuuma darnaaday xasuuqii ka dhacay Dhuusamareeb ka dhacay, xasuuqyadii ka dhacay Muqdisho ka dhacay iyo dadkii shaksiyanka loo weeraray oo cadaymaheedii iyo wax walba maqliya muuqaalba lahayo, taasoo lagu doodayo in la gudbiyo mar dhow, maxkamadna lasoo istaajin doono mas-uuliyiintii ka dambeysay, rag iyo dumar waxay doonaan ha ahaadee, mas-uulka u sarreeyana uu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taasna waa falilaahi alxamdu. Marka Soomaaliya waxaan oran karnaa shirkii ka dhici lahaa, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedka Jubbaland, shirkii ka dhici lahaa kaas oo ku soo idlaaday Axmed Maxamed Islaamna uu diray warqad uu diray oo beesha caalamka iyo UN-ta u diray oo yiri: "Wixii maanta aan ku heshiinay dowladda, waxaan ku heshiinay way ka baxeen, dowladda waxaan ku heshiinay way ka baxeen." Ma idinla tahay Soomaaliyay 2 bilood uu qabsaday ninka la yidhaahdo Rooble, wuxuu qabsaday 2 bilood uu qabsaday, labadaas bilood inay doorasho Soomaaliya uga dhici doonto ma kula tahay Soomaaliya? Sida aan la soconno, 4-tii sano ee lasoo dhaafay, ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka degtay meesha la yidhaahdo Hobyo ka degtay, oo inta la qaaday bulukeeti, la qaaday bulukeeti oo diyaaradda loo ijaaray oo la qaaday oo laga dejiyey Hobyo, laga dejiyey oo la dhagax dhigay, taas waaba lala yaabana. Horta ayaantaas ma lays weydiiy Soomaaliya, buluketigaas, buluketi diyaarad lasoo saarayo oo dekad lagu dhagax dhigayo, weligay ma aragteen? Waa xaalad mucjiso ah wey oo haddana looga tegay. Ma buluketi sixir u ahaa? Sixir la dhex dhigay cidda miyuu ahaa? Ha islaayeen qoys qoys iyo jifi jifi iyo ha isdhameeyeen cidda ahaan Habargidir inay hof ay noqdaan miyuu u dhigay? Waa mucjiso wareegaysa wey arrimahaasoo miira Soomaaliya maantana aad arkaysaan. Saynab laga dhagax, Saynab Laba Dhagax waxaa la dhihi jira fanaanad Soomaaliya oon jeclaha la dhihi jira Saynab Laba Dhagax. Saynab Baalal Weyn inay baxday oo halkaa ka degtay MCH 3, waxaan ka jarayaa xarigga, maadaama ay halkaa caabuq uu kasoo gaaray ninkii la oran jiray Axmed Qoorqoor, uu ka baxay kana dhiidhiyey sheekadii uu Farmaajo dhagarle uu waday. Ma lays oran karaa ninkii la oran jiray Saadaq John oo ka degay Dhuusamareeb ka dego, saa u baalalaynaya, saa u dabaaldegay, u baalalaynaya, ayay dhabarjab u tahay mar walbana kaamirada lala aado, maxaa la yidhaha, dowlad goboleedka Galmudug, ayadoo mar walba habar baalal weyn iyo oday bidaar dheer oo hadda tintii waba soo samaystay intuu aado kaamiro igu sawira, dhagax baan dhigayaa, dekad baan dhisayaa, ayadoona MCH waan tegayo waxay ka wadaa waa igu sawir weeye. Oo kaalay reer Galmudugow, Ilaahay baa idinku dhaariyay, Habar Gidirey inta halkaa degtoy maalin walba oday baalal, habar baalal weyn iyo oday bidaar leh kaalay igu sawirta kaamirada miyaa calaf u yeelateen? Igu sawir oo kaamiro ah miyaa calaf u yeelateen? Maantay Seynab halkaa waxay muujisay, halkaas waxay leedahay xiriirkii Galmudug iyo dowladda weli way jirtaa, iyadoo leh bay xarigga max ka soo siisay. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada, maasha Allah. Aamino, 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 soo dhawaada. Ii share gareeya qolalka, iigu share gareeya. Marka ma waxaa isleena, Aamino Maxamuuday, soo dhawaada. Marka ma waxaa is leedahay Soomaaliya, ma laysdhihi karaa maalin walba qolo igu sawiro kaamiro weyn wadata inay ciddaa ay baratayba, halkaas oo musuq maasuq iyo caabuq aad iyo aad u xooggan uu ka jiro? Soomaaliya, saad aragteenba, ayaamihii ugu dambeeyay miidiyaha waxaa ka dilaacay in la yidhaahdo qoloba qolaha lagu diro, qoloba qolaha lagu jeediyo, Majeerteenka Habargidir ha lagu diro, Sacad afka ha loo geliyo. Saa waa la diiday, waa ka dhidhina. Waxaan qaadana dubba iyo adduunya iyo qori aan qaadan, qubqash qubqash, waa ka dhidhinay. Hadda waxaa soo baxay Majeerteenka Ogaadeen afka ha loo daro, kuwaas oo ay wataan ninka la yidhahdo Maxamed Naase Weyne. Ayagaas Mareexaankaasaa wata, waxaana laga dabaaqsan yahay oo la daba taagan yahay ninkii Nairobi lagu dilay, kaas oo la leeyahay waxa dilay ka dambeeyey niman Ogaadeenaha ka dambeeyey. FBI oo Soomaali jaajuusiina oo aad u fara badan baa Nairobi lagu soo daadiyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku soo daadiyey, kaas oo shabakadaas oo ay waardiyeynayaan ninka la yidhahdo Maxamed Naase Weyne uu maamul uu u yahay. Waxaa la baarayaa ninkii inta la jarjaray juwaanka lagu riday Mareexaan ee ahaa kayd hayihii Farmaajo ahaa, rufyaankii Farmaajo ahaa, ganacsato weynna ahaa, halkaas u fadhiya kala goynta iyo kala qaarqaaraynta lacagaha faalsadana ku caanbaxay siduu u sameeyo.
Makiinada waaweyn uu lahaa Nairobi ku lahaa, lacagaha faalsado, dollarkuu suubin jira. Dollar suubi ama deyn qaado wey, dunidoo dhan baa saa ka samaysan, dollar suubi ama deyn qaado. Markaasuu yiri, war dollarkii baama suubinaya. Wiil yar oo mutacaliman wax soo bartay, Maraykanka tegey, si Maxamed Cabdullaahi weligayba dollarka waxa u qaba yiri, hamuun baaba u qabay, war ii suubi wey, halkaa ku ganacsay. Way barteen jaajuus inuu yahay Farmaajona, way ogaadeen. Kenyaatigii iyo qolo kaleeto waa laisku kaashaday, kaab kurtub ah loo keenay. Ninkii baa la daba taagan yahay. Haatan waxaa laga abaabulayaa Soomaaliya haatan ii share gareyda, nacalaa shaydaan ku yaala. Soomaaliya haatan oo la abaabulayo, abaabul xooggan uu ka socdo, nimankii Mareexaan iyo jaajuusiin shurunshuro isla socota ay ka talinayaan inay reer Puntland iyo reer Jubbaland ay madaxa isku geliyaan. Ninkii Axmed Maxamed Islaan, Axmed Daacad, baa waxaa la rabaa in dadka afka loo geliyo ama lagu diro presidentiga ay saaxiibada sokeeyaha ay yihiin, Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama reer Puntland ay taageersan yihiin Jubbaland, aysan ogolayn dhul Jubbaland ay degan tahay ama Axmed Maxamed Islaan in tilaabo loo soo qaado, ay mar walbana ka dhiidhiyaan, garabna taagan yihiin, maxaa la yidhahdaa, garabna taagan yihiin cudud iyo hee af iyo wax walbaba. Soo dhawaada Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada ayadoo laga nasan waayey, cidba cid afkaa loo geliy, cidba cid afkaa loo geliy, hala isir caytamo, nin walbaba isirka uu gadaal u taabanayo, nin walba afka wax kusoo shubtay, waxuu doono uu ku hadlo. Proof baa idiin hayaa Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaa idiin sheego Soomaaliya, waxaan kaloo rabaa inaa idiin sheego, waxaa kaloo rabaa inaa idiin sheego Soomaaliya, sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ninkii Rooble ahaa wuxuu abaabulay amase uu magacaabay guddi oo ka maaragtay ka shaqaynaya ciyaalkii Eritrea, 15-kii kun ee Eritrea lagu haystay, qaarna Etoobiya, Amxaaradii inyaata libdha afka loo geliyey. Guddigaas oo ay ka maran yihiin, aan lagu soo dirin waaridkii ilmaha owlaada dhalay, aan lagu soo dirin, oo u eg tahay guddi xoogaa musuq maasuq ay ku jirto oo lagu marar habaabinaya shacabka siday quluubtooda ay u degaan ama se ay uga sii jeestaan. Laakiin hooyo wax ka maqan taa middaa waxa meesha aysan ku soo darin, hooyo wax ka maqan oo ooyeysa inaysan mar walbana waxna hilmaamin. Soomaalida waxbaa inta lagu soo tuuro miiriya ay la boola dhacaan oo la daalaa dhacaan bay haddana hilmaamaan, laakiin hooyadii ilmaha dhashay marnaba ma hilmaamto, mana diido, mana ka dhidhido. Soomaaliya, sida aad la socotaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi 2 sano ayaan ku darsanayaa dowladda federaalka. Labadii sano shacabkii baa kacay, cid walbaa kacday, waa loo diida. Laakiin hadda ayadoo daadax daadax ayadoo ah, daadax ayadoo ah buu ku darsaday. Soo waxaa garateen maaha? Soomaaliya musuq maasuq iyo iskala dil iyo iskala qaybin iyo iskala qobqobin iyo iskala jiidid iyo iskala waxayn intaba bay ku caanbaxeen. Ninkii Maxamed Naasa Weyne ahaa, Maxamed Futo Weyne, oo ugu talagalay miidiyaha inuu dadka kusii madadaaliyo inta doorashooyinkan iyo odoroskan, islaantii boorsada weyneed qaaday oo ka dejisa halkaas lacagtii lagu kala dilayay. Waxaan leeyahay mar walba anigu waxaa la jiraa xertaa la jiraa Ehlusuna Wal Jamaaca, Ehlusuna Wal Jamaaca. Shalay anila baabiye, maantana dhegtiinu ha taagnaato. Boorsadii lacagta ahayd halkaasaa rig laga soo sii, ciddii lagu baabi'in doonana Allahu aclam, laakiin annagu waa ognahay, waan sii sheegna. Waxaa la rabaa in laga sii baaraan dego. Adduunka waxaa aniga ka helay sida Soomaalida, ma aragtay, barsfoorada iyo mutacalimiinta ay isku abaabuleen, ay faldambiyeedkii Soomaaliya ka dhacay 4-tii sane lasoo dhaafay ay u aruuriyeen, haddana ay rabaan ayaamaha soo socda inay maxkamadda ugu sarreysa adduunka ee Heg inay geeyaan. Wallahi aad baa ugu farxay, maasha Allah. Garabkiina Allaha galo, garabkiina Allaha galaan leeyahay. Aad baan ugu farxay in dadkii la xasuuqay, Injineer Yariisow ka mid ahaa, Baydhabo dadkii lagu xasuuqay oo birmageydada ahayd, dadkii doorashada ka qaybgeli lahaa, 19-kii ruux ee doorashada Baydhabo lagu xasuuqay. Waxa weeye dacwooyinkan aad iyo aad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale gurigiisaa loogu soo dhacay, wiilal yar yar oo 20 jiro ah lagu xasuuqay. Maxay geysteen? Maxay dhibeen? Hooyo xaamilo ah, Injineer Yariis oo kale gurigiisaa lagu dhex dilo. Muxuu dhibe? Cidna wax uma dhimin. Jenaraal Galaal oo kale hoteelka u joogaa loogu tegay, waa lagu soo qaarajiyey. Waxaasoo dhan bay soo aruuriyeen. Ninkii Boosaaso xataa way soo qaadeen, dekada Boosaaso lagu dilay. War aad baan ugu farxay, wallaahi bilaahi. Thank you aan leeyahay. Ii share gareeya.
Waa idin salaamaya qakenheelkaan iiga muuqdaa, maasha Allah. Soo garteen maaha wararkii oo fidsan. Marka Soomaaliya, marka haddii ay sidaa ay tahay oo arrintuna ay sidaa ay u dhacday oo halkaana lagu jibiyey Axmed Madoobena, halkaa laga weeraray oo yiri guddigii oo halkaa kasoo bixi leed Kismaayo wax kasoo baxaya ma lahan, oo Jubbaland imaan oo Gadi iyo Galbahaare imaanaya ma lahan. Marka la yiri, Soomaali see ku imaanaysaa? Soomaali seebay ku tashanaysaa? Soomaali seebay isku raacaysaa? War ii sheergarey, nacallah shaydaan ku yaalo. Soomaali seebay isku raacaysaa? Waa nothing, nothing, isma raaci karto. Waxa weeye Soomaaliyay, adduunka waa lagu kala baahsan yahay, meel walbaan ku baaba'nay. Itoobiyana laka iibsaday, owlaadayadii baa maqan, Eritreya, adduunkaas maxaa la yidhahdaa, Tigree, inaa talibdha, Amxaarish yaa baa annagiina kala guratay. Abi Axmed baa halkaa garab siinay, owlaadayadii afka loo geliyey. Bal ninkaa Maxamed Naasa weynaa meeshuu ka hadlayo, Soomaaliya, bal fiiri meeshuu ka hadlayo, bal dareema. Anigu ma jeceli wax miiryaha lagu soo tuuray oo isku dirma ah, oo isku dirma ah inaan qaato. Ku soco.
Dee waxaa ka xeelooda ka jira maaragtay adduunkan ka dacweynaynaa labadan inay gaarsiin, inay tuugan yihiin, inay dadka afduubtaan, inay fanaaniinta baad ka qaadaan, inay madaxda baad ka qaadaan, inay dowladda afka hayst.
Markaan waxay iska dhigeen, markaan wuxuu iska dhigaya inuu Axmed Rashiid uu haysto islaamihiisi baalasha waaweynaa, islaamihii ilka yar buu soo qabanaya, kuwii Canada joogay homelesska ahaa iyo kuwii meelahan joogay iyo shurunshuurtii yaryarayd buu soo qabanaya. Markaasuu leeyay, naagtan waa naag Ciise Maxamuuda, naagtan waxay ka waa from Garowe leeyay naagta. Lacnad baa kugu
Ninkii meel kusoo dega ay leeyihiin lacagkeen. Adduunka waxaan ugu sheegaynaa labadan inay laba nin oo iyo ragga ay haystaan oo gaangista oo dad tuugaa oo ummadda Soomaaliya usoo baxay leeyihiin.
Hadlaya warka meesha yaalla waxaa weeye, haddaan runta la sheegin been baa keydsan. Qof hadli kara ma leh. Anaa hadda kuu sheegay, waan kugu celinaya. Xildhibaanada Soomaaliya 275 weeye. Saddex xildhibaan markaad ka reebto oo Sakariya Xaaji Maxamuud Cabdi iyo Dalxa iyo ninka la yidhaahdo Daahir Amiin Jeesow, hal qof oo ka hadlaya tacadiyada Kenya ma jirto.
Okay, saddexda nin oo hadda ka hadlay waa saddexda nin oo Farmaajo kabaqaadka u ah, waa saddexda nin ee qaaska Farmaajo u ah, kabaha u qaada wey. Saddexdaa nin oo hadda uu tiriyo, Dalxa uu ka mid yahay. Dalxa, bal fiiri Dalxa si u gariiraya, ma aragtay si u gariirayo? Ma ogolo kursigan. Warniyo waa duqowda intaasoo sano, 20 iyo dhowr sano a kursigaa soo taagneed. Wacalaykum asalaam Nuur. 20 iyo dhowr sanaa kursigan Dalxow soo taagneyd. War ka leexe, kaalay, maxaa la dhihi jira, jiilkaa kaleeto. Soomaali baantuu badan oo waddan ka tagto waxaa jira ku noqoto, kaala arag, wada shahaadooyin PhD wata. Waa gariiraya, abkaysi xiroolo dhan buu soo qaadanaya. Saddexda Amiin Jeesow iyo Dalxa iyo kuwa hadda uu soo qaatay waa kuwa asaga Farmaajo ruufyaaniintu ah. Waa ku soco, waa ku soco, baastaryo baarakuulaha.
Caruurtii buu geystay. Musharaxiinta kuwa sheeganaya Xamar joogo kama hadli karaan. Kenya dadkii waxay noo fadhiisatay dawdi bay noo fadhidaa. Dawdi waxaa la dhahaa meesha helada ee helada ahee webiga ee biyaha laga ee xoolaha biyaha ka cabaan bay noo fadhidaa. Yaxaas bay noqotay. Kuwaana iska soo horumarisay Soomaalida ah ee Maxamed Rashiid ka mid yahay. Waxaa lay sheegay nin xildhibaan oo ila soo xiriiray oo wuxuu ugu yidhi, marka aan Nairobi tago, saa u tago, waa inaan meel iska dhigaa lacagta Maxamed Rashiid ee $500 oo shilin dollar ah, waa inaan iska dhigaa halkaas, haddii kale ma dhex mari karo Nairobi, mana joogi karo. Markaan imaanana waxaa leeyahay, adiga waad fiican tahay, report fiican baa nala siinayaa, kamaadan hadlin howlgallada iyo national interestiga Kenya, kamaadan hadlin, waad fiican tahay. Ganacsatada baad baa laga qaadaa. Niman badan oo ganacsatada Hawiyo Daarada ila soo xiriiray, baad baan bixinaa bay dheheen. Kuwa hay-adaha international aidka u shaqeeyo baad bay bixiyaan, dukaanleyda baad bay bixiyaan. Gabadhii maalin la afduwanayay ee maskiinta ahayd ee beelaha kale ee Kenya dega ee Kenya gumaysta ka mid ahayd, lacagtii baadda Maxamed Rashiid bay bixin weyday oo dukaamada uu ka qaaday Islii, saasaa loo afduubtay. Wiilkii Mareexaana la dilay ganacsadaha ah, Maxamed Rashiid baadiisa uu bixin waayey, saasaa loo dilay. Hawshu way socotaa. Marka adigu marka ka Puntland ahaan iyo ka Cumar Maxamuud ahaan, arrintani waad aragtaa markii dhibaatadu dhacday, ninkan waa gangis. Wiilashii social media ku jiray ee Cumar Maxamuud way ka hadli waayeen iyo Maxamuud Saleebaan Bawaati.
Waa kaas, fiiri, Marka arrintan oo dhan intuu soo gunaanaday, Soomaaliya maxaa idinkaga baxay? Markuu arrintan uu ka hadlayo, waa arrin uu rabo Majeerteenka iyo Ogaadeenka inuu afka isku geliyo, asaga oo doonaya ninkii Mareexaan ee lagu dilay Nairobi, isaga oo doonaya inuu u helo way uu u helo, way uu u helo. Soo waxaa gartay ma naagtuu soo qabto, wuxuu leeyahay adigoo Maxamuud Saleebaana oo Garawa jooguu le islaanta waraysana waa been wey. Islaanta Mareexaan wey, waa la yaqaanaa, waxay joogtaa Ohio, waxay joogtaa meeshaan la yidhahda ii sheeg, Canada ay joogtaa. Habraha cayrta Canada ka qaata weeye, mararka qaarkoodna ka tuugsada kaniisadaha wey. Ilaahayna iiga sarreeyo, aa been sheegin. Marka ninkan maxaad u aragtaa? Dheel oo dheelo waxay dheeleen, dheel waxay dheeleen ay rabaan Majeerteenkii Ogaadeenkii inay afka isku geliyaan. Siyaasadii baa halkaa gashay. Marka waxay rabaan miiriya dadka in lagu sii jeediyo intuu Farmaajo halkaa wax ka qasayo, lianna ilaan dadkii hadda waxaa hor yaalla shirkii oo ka dhici lahaa Jubbaland. Muxuu u dhici waay? Waxaa la rabaa in la isweydiiyo, shirkii Jubbaland ka dhici rabay 24-ka bishii oo shalay ahayd muxuu u dhici waay? Yaa sheegi kara wuxuu u dhici waayey? Yaa sheegi kara? Because booliis waxaa lagu talagalay inay qayb ciidanka booliiska ka mid ah oo dowladda federaal ka mid ah iyo qayb ciidanka booliiska ka mid ah oo Jubbaland ka mid ah iyo ciidamo AMISOM ah oo qolooyinkan aan dariska ahayn oo aan ahayn Kenya iyo Uganda aan ahayn ee qolooyinkaa fog ah, saddexdaa ciidan inay inta isbahaystaan ee Gaday Galbahaaray tagaan ay xasiliyaan sida meeshaas ay doorasho uga dhacdo. Farmaajo wuxuu amray Rooble inaan ciidamo halkaa ay ka imaanin Jubbaland, ay ka imaanin oo Gada iyo Galbahaare aysan imaanin. Taasuu amray. Tiibaa taalla haatan, tiibaa taalla. Tii ayadoo taalla bay waxay rabaan inay nagu dabaqaan arrintan Kenya iyo wiil ka soo ooyey. Yarka la dilay waxaa la leeyahay mar waa Shiiqaal, marna waa Ogaadeen, mar waxaa la leeyahay hooyadiisaa Ogaadeeno, asagu waa Shiiqaal. Inta wuxuu yahay wareeba uu yahayba, dadkii dilay reer Nairobi isla yihiin. Nairobi culumo iyo caamo intaba way joogaan, laakiin gorofadan cidlada ah ee la rabo doorashada annaga in lakaga indha sarcaadiyo, midaasaa waxay tahay very dangerous ah. Ma la isweydiiye, Soomaaliya? Ma isweydiiseen Jubbaland maxaa loo aadi waayey? Shirka Jubbaland muxuu ku baaqday? Ma la isweydiiyey? Shirkii Jubbaland hadduu baaqday, seebay ku dhacaysaa 26-ka dowlad goboleedyada inay iskugu tagaan Muqdisho uu Rooble uu ballamiyey? Seebay ku dhacaysaa? Maxaase keenay iyadoo roundiskan lagu jiro hadda inay Seenib intay tagtay ay ka degto Galmudug, ay ka degto boorso lacag ee wada? Waxaan leeyahay culummadii, waxaan leeyahay, ii sheeg nimankaan la yidhahda Ahlu Sunna Wal Jamaaca, dhegtiinu ha taagnaato. Boorsadii lacagta jaa waa la geey, because waxay ogaadeen ninkii ahaa Saadaq John inuu garbihiisaa yidhi uu ka degay meeshii Dhuusamareeb uu ka degay, halkaa carqaladna uu u noqonayo wax Farmaajo uu leeyahay, halkaasna naba aysan kasoo baxaynin. Taasay ogaadeen. Waxay ogaadeen Axmed Qoorqoor oo diiday heeryadii saarnayd, uu yidhi aniga igu rakaaban maysid, dadkaygana iga reebi maysid. Taasuu ogaaday. So maanta waxaa la dejiyey dadka lacagihii lagu kala dildil lahaabay Saynab qaada, iyadoo ku marmarsiyoonaysa MCH baa xariga ka goynaya. Abaanduulana waxaad u ahayd naagti la yihahdo, maxaa la yidhahda, ii sheeg tii xumaad, ii sheeg magaceedu muxuu ahaa? Habartii waalnayda qaylqaylin jirtay, habartii waalnayd iisoo qor, muxuu ahaa magaceedu? Muxuu ahaa magaceedi? Waa anyway, muxuu ahaa magaceeda? Aduu taas weeye. Muxuu ahaa magaceeda? Iisoo qoro. Saantii waalnayd iisoo qoro, qaad ka ganacsan jirtay, muxuu ahaa magaceeda? Taasaa la socotay. Anyway, ma fahanta? Anuu dadka ma dabagalo, magacyadoodana ma raadiyo. Arrintaasaa waxaa lagu dabaqay halkaa inay ka degto. Idil Tahliil baa waday, mayaa la yidhahdaa? Ina Tahliil soo ma ahayn? Ubax Tahliil, thank you so much, thank you, thank you. Ubax Tahliil, Ubax Tahliil baa la socotay. Ubax Tahliilna mar walba waxay ku gowracan tahay, halkaa uga gowracan tahay inay wixii Farmaajo, because Farmaajo musuq maasuqii badnaayoo dhan buu u hirgeliyey. Jaad baa usoo dega, cidi cashuur kama qaado. Wax walbaa usoo dega, cidi cashuur kama qaado. Ina Tahliil AMISOM qolo ka mid ahay raashinku u karsaa, daily bay $10,000 ay ku qaadataa. Hadduu asaga tago, xaggee bay ka helaysaa? Habaa'an. Soo waxaa gartay ma waa sheeko shirqoole wey. Ninkan Maxamed Sumaysana la yidhaahdana halkaan Maxaan Futa Weyne oo waxaan uu daldalayana waxaa miiriyaha loogu soo tuuray dadka inuu maran habaabin uu ku sameeyo, oo halkaa miiriyaha uu ka kiciyo islaamiya awalba qayqaylin jiray, Puntlandey, Jubbalandow, Ogaadeenow dhihi jiray.
Annagu ma hayno nafaaskaas, ma hayno nafaaskaas, ma hayno. Waxaan idinkaga fadhinaa Rooblo, waxaan uga fadhinaa Rooblow, 2 months baa ballanqaada, 2 bilood baa ballanqaatay dowladdaas inaad doorashadeeda iyo systemkeeda aad ku keenaysid. Hadda shame on you bay kugu dhacaysa haddaad waxaasoo dhan aad keeni weysay. Rooblow, shame on you baan ku leenahay annagoo dhan, annagoo dhan Soomaali haddaan nahay, shame on you baan ku leenahay, because n go'aamadii lagu heshiiyey, qodobadii lagu heshiiyey, hal qodobo ka mida jaaharaanti baa lagu tuuray. Wuu bilaabay ina Farmaajo, wuu bilaabay. Seebaa dowlad goboleedyo u imaanaya? Seebuu Siciid Cabdulaahi Deni u tegaya halkaas haddii wixiiba musuq maasuq ay soo galeen? See loo diiday? Way ka mid ahayd qodobadii, baa ka mid ah. Waryaa, daa gadaashiisa dadkaa ka maamulan Khayro Rooblow, adiguna haddaada xilkan mas-uuliyaddan aadka u weyn aadan qaadi karin, dhaamin maayo dhagar bay ka roontay. Soomaali Nabi Maxamed baa maanta ku eegaysa, ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer baa lagaa eegayaa. Rooblow, dhaamin maayo dhagar bay ka roontahay. Ha dhagrin ummadda, ha dhagrin ummadda, ha dhagrin oo waxaad tidhahdaa xilkaan ma qaadi karo, ina Farmaajaa ila daadahaynaya, ina Farmaajaa ila wada, ina Farmaajaa ila gorfeynaya. Sidaa dheh, Soomaali ha ku ogaato. Laakiin maanta inaad dadka qayaanto oo aad ka dhigto halkan ka hoosaasiso, inaad hawshii wadana aad halkaan nooga dhigayso, noo afmacaynayso, soo dhawaada, soo dhawaada, yaa halkaana aysan waxba ka soconin oo loo jeedo. Maalin walba markuu masiibo meel ka dhaco, meel kale ay kasoo baxdo, ayba noqotaba dowladdii oo dhan ay noqoto meel laga hogaamiyo baraha bulshada. Steerinkina Maxamed Naasa weyne u wada qoladaa nabar iyo naxdin. Saa waxaa gartay ma la rabo bulshadii in la maran habaabiyo, laga maran habaabiyo. Maanta kiisaska taagan laga maran habaabiyo. Yaa ka hadlay oo dambaad aragteen ciyaalkii ku maqnaa halkaas? Hooyooyinkii waa la caburiyey, waxaa loo qabtay shararaa loo qabtay. Naagti Saynab ahayd baa naagihii Muqdisho oo dhan kicisay. Hooyo walba wax tabanaysa gurigeediba habeenkii loogu gargaraacay. Eedda macaan, ma ilmaha kaa maqan? Haa, magacaagii saddexan iyo cunuga magaciisa saddex. Waxaaba socotaba igu dhuuma oo habeenkii oo diiwaangelinaa socota, qalin iyo buug baa la wataa, habeenkaasaa la wareegaa. Islaamihii soo bannaan baxay oo dhan magacyadoodii baa la qortay, gurigii baa loogu tegay ayadoon la dulmaynin baa loo tegay. Heedo, haa, waxaan ka soconaa dowladda federaalkaan ka soconaa. Magacaaga? Aha. Magaca wiilkaaga, wiilka kaa maqan meeqa sanuu jiray? Haa, ilaa intee uu kaa maqan yahay? Sanadiyo barba iga maqan yahay. Waxaan moodaya inuu askari u taa asagoo imaanaya, asagoo maaragtay sarkaal sara inuu imaanayo. Waxaasaan moodaya dowladda inuu garab siinayo, cudud inuu dowladda u noqonayaan moodaya. Mayla tareeyaa iri cunugeyga halaga may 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 mayedo, mar dambe ha soo banaan bixin. Intaana sii qaado, waa shufo shufo xoogaa inta la sii dhowr boqol oo dollar, intaana waa shufo shufo. Waxaad samaysaa banaanka dambe ha soo istaagin. Hooyooyinkii maxaa aamusiyey? Meeye markay soo baxaan liya habraha lacagta soo qaatay? Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag soo siiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lacag soo siiyey. Soomaaliyay, balaayada maanta ugu weyn oo maantana haysataa waxay tahay baa kuu sheegaya. Masiibo inay Soomaaliya ka taagan tahay baa idiin sheegaya. Beenbeen bay dhoobaan, wallaahi baallaha idinka rifaya, nacalad baa shaydaan ku taale. Aawe musharaxiintii Soomaaliya oo musharaxiinta u haymeeyey? Nin walba oo musharaxa intuu soo hormaro wuxuu dhihi jiray: "Aniga anoo hebel hebela, anoo hebel hebela, waxaan ahay nin musharaxa, waxaas iyo waxaasaan qabanay." Ma jirto, aashuun baa laga wada adumaya. Soomaaliya cidima noola. Nimankii musharaxiintii lacag yar baa gacan qabad laga qaadi jiray, hadda 100,000 wey. Yaa wey ninka xiniyihiisa? Waa nin lacag ay ku maqan tahay, Khayr oo kaleeto u bareeri karaa. Ya Cabdiraxmaan Isku nin siyaasi wey, weligiisba siyaasi ah, ganacsi iyo siyaasi waa u bareeri karaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne hore u ahaa, waa u bareeri karaa. Sheekh Shariif madaxweyne hore u ahaa, wuu u bareeri karaa. Laakiin yaa wey ninka kale u bareeri kara? Waxaa lagu leeyahay 100 oo nin ahaa musharax ah, 100kaas 96 ka mida Farmaaja iskale oo fangaraynaya, 96 ka mida Farmaaja iskale oo fangaraynaya. Roundka koowaad wixii ku soo wada baxa nin walba intuu helo, roundka labaad intaan la gaarinba Farmaajo ay ugu shubayaan. Hey! Wow, lagu kala bax adduunka, war ma yaalo. Soo waxaa gartay ma? Anyway iyo anyhowba ninkaas inuu kusoo noqduu jecel yahay. Anyway iyo anyhowba inuu kusoo noqdo wuu jecel yahay. Labadii walaala ninkii lacag lahaa weyn, labadii walaalaha ninkii lacag lahaa weyn. Lacag baa meesha, money is talking, money baa dadkii lagu kala dilaya. Galmudugna maantay boorsaa laga dejiyey. Abow abow, yee darbadaas ku socotaa reer Puntlandow?
Xuduudadiina xirta, reer Puntlandow. Awalba xuduudadiina way idiin xirnaayeen, laakiin foojig foojig yeesha, reer Puntlandow. Boorsadii lacag way soo gaartay Galmudug, ayadoo la raba in lagu weeraro culummadii horey loo baabiiyo oo Ahlussunna Wal Jamaaca. Haatanna la raba Habargida dhexdooda in laysku dhufto oo saa loo kala finfintiqiyo. Sheekadii baaba halkaa gashayba. Okay, wiilkii Nairobi lagu dilay maalintii dhawaad, wiilkii Nairobi lagu dilay wuxuu yidhi: "Waa lay dilay, saasii saasaa la ii dilay, waxaa la ii dilayay," buu yidhi, "Majeerteen ahaan baa la ii dilay." Ilaahay baa idinku dhaariyey, Soomaaliyey, Soomaaliyay, damac iyo basar baa maskax baad leedihiin, aqoonyahan baa idinku jira, waxgarad baa idinku jira, dad walbaad leedihiin, culamo iyo caamaad leedihiin. Kelmaddaas wasaqdaahee kor loo tuuray, ilma adeerayaalow, maxaad ku qiyaasi lahaydeen? Meeqa Soomaali baa joogta? Meeqa Majeerteenahaa joogta oo laf walba leh? Meeqa Maxamuud Saleebaanaha joogta oo laf walba leh? Maxaa loo ugaarsan waa Axmed Rashiid hadduu u baahan yahay inuu Majeerteen ugaarsado? War hooyaa ka xiga, muxuu ugaarsan waay? Because waxaan jirin wey. Hadda qofka waxaan jirin miyaan ku qabsanaa? Qofka waxaan jirin miyaan ku qabsanaa? Muxuu ugaarsan waay? Bal markuu ugaarsado baan arkaynaa. Laakiin hadalka sanaadada ee tuurmada ah, maaragtay, horaan u diidnay, horaan u diidnay, daaqadda aan uga saarnay. Qabyaaladna ninka ay ku jirto qurunkiisa asagay dhibaysaa. Qabyaaladii ninka ay ku jirto qurunkiisu asaguu dhibaya, saa la rogrogmanaya, asagaa saa ula rogrogmanaya, saa sida malaay badda laga soo saaro oo kale biyo u baahan. Sawaxa garteen maaha. Laakiin wasaqnimada aad ku soo tuuraysaan ayadoo doorasho ay taagan tahay, wallaahi inaanan aqbalayn oo bilaahi aanan aqbalayn ilaa wixii aan ka arko. Ninaa hadda idiin soo wado ba hadalkiisa dhegaysta. Kaasoo kale intaan karbaasho baan weliba waxaan ugu tegaya sagaalkiisa awoobaan weliba tegaya, ma cafinayo. Cod baa idiin daaraya, isagii baa leh. Qofka hadduu damiir leeyahay waa inuu qofkaa u hiliyaa buu leeyahay, isagii baa isku caddaynaya. Marka Soomaaliya waxaa idiin wadaa, marka ayadoo ay sidaa ay tahay, Saadiq Joonno uu joogo Dhuusamareeb joogo, uu diidayo, waa haliyey, way ka baqayaan kulligood baa ka kaadkaadiyey Farmaajo iyo wuxuu wato dhan, saasay uga gogoojiyeen Saadiq John. Lagamana yaabo inuu qaato soor quudeed oo walaalkii lagu dilayo, laa yumkin. Malaayiin ka deji Farmaajo. Waxaa la leeyahay doorashadii, waxaa la leeyahay lacaga lagu sii wadaa la leeyahay, iyadoo dowladihii beeshii caalamka iyo UN laga codsaday in lacag la keeno Soomaaliya lagu cuno oo lagu kala gooyo. La xawla walaa quwata illaa billah. Aniga waxaan leeyahay Soomaaliya, Ilaahay haddaad taqaanaan, nin dambe oo calool leh, horta nin dambe oo calool weyn iyo nin dambe oo jaakad weyn, Ilaahay baa idinku dhaariye, oo aana aqoon BH maxaa holder aan wadanin, maaragtay, yaan loo dhiibin xukuumaddaas. Nin lacag doona yaan loo dhiibin. Tribkan dhalinyarada waxa laga siiyo, war dhalinyarada ha laga siiyo, siyaasadda ha laga siiyo, war dhalinyarada waddanka ha loo dhiibo. War naga qabto islaantinimo hadday jirto, odayaashan caloolaha waaweyn kansar caloosha Allaha kaga ridee, naga qabta, oo naftoodana aan wax u ogolayn, oo nafta qof kaloo walaalkii aana wax u ogolayn, naga qabto odayaashaas. Wayna gateen badaha iyagii bay gatay. Farmaajo arag, badaha iyagii buu gatay, Etoobiya ka gatay. Badayadii Soomaali haatan bannaankay noo timid. Gorgortan baa socota, loolan baa socda, loolan, loolan baa socda. Badda see ku kala qaadanaa? Ilaan Kenya saa ku harimaysa badda, lacag baa ka gashay Kenya, lacag bay badda gelisay, kombaniyaal bay geysay, shidaalkii baa loo sahan tegay. See Kenyana aan lacag uga qaataa? Yaa la yidhahdaa badda Soomaaliyana Kenya banaankaasi uga tagta, Kenyana hawsheeda halkaa ay uga wadata. Maanaa og? Ma adaa og mise asagaa og? Awalba cidi ma ogeyn. Gabar baa soo sheegta baddii inay Kenya doonaysa inay xalaalsato. Gabar Soomaaliyeed baa soo bandhigtay. Yaa soo waxaa garteen maaha. Soomaaliyay maantay waxaan falilaahi alxamdu aan leeyahay in la helay aqoonyahan iyo barsfooryaal iyo adduunyo inta isku tegay aruuriyey dhibaatadii 40-ta sano Soomaaliya ka dhacday, maantana la raba in heegan la geeyo. Absolutely, daas waxay noqotay bounty aniga aan ku farxay noqotay in la rabo raggii ka dambeeyey dilalka aad u foosha xumaa, raggii ka dambeeyey wajaxnimada lahaa baa la rabaa in la geeyo. Sii badsada de, way sii aruuraysaaye. Ninbaa wuxuu lahaan jira meel buushada.
Islaam baa timaada maalin walba deen bay ka qaataa. Markaasay tiri, "Awowgay xooluu leeyahay, xoolihii miiga baa wax laga keenaya, dhoof neef baa la keenaya, balkeen." Markaasay maanta kiilo sokora ka qaata beri markaasuu yidhi, "Sii aroorso, xoolaa imaanay, xoolahaas anaa lahaanaye." Soo lahaa deyntii baa badatay, abaar baa timid, xoolihii oo dhan way baabeen. Markaasuu yidhi, "Hee heblaayo, hee aawa deyntii?" Markaasay tiri, "Xoolihiiba balaa qaaday, deyntaadina balaa qaaday," bay tiri. Sii badi Farmaajo, sii badi, sii badi, sii badi, heegan baa ku sugaysa heeg. Taasna waa ku faraxsana, absolutely waan ugu mahad celinaya. Soo waxaa garateen ma Soomaali ee isweydiiya. Qodobada ugu muhiimsanahaya waxay tahay, reer Galmudugow, ma waxaad maanta aad noqoteen qof walba intuu yimaado inuu bigwac bigjar ka qaado, bigwac waa tagay halkaas iyo eega. Marka waxay ugala jeedaa Qoor Qoor iyo ninka la yidhaahda Saadaq John inaysan arrimahooda waxba ka jirinoo annagu aan dhex taagannahay Galmudug, tiina ina Tahliilna ee garab kusoo siisay. Mar walbaba meel daran taagan baa layihaha, moogtaa, meel daran taagan. Intii orodaa u roortaa liyi, ayadaa u horroortaa. Marka ayadiina garab bay kusoo siisay oo way dhinac taagneed, kaamirada way ku dhacday. Taasi yaan la qaadan, wax ka jiraan ma jiraan. Qoorqoor seeftiisii bannaanka ee weli taallaa, kuma noqsan. Ninka liyahay Saadiq John wuxuu halkaa u tagay doorasho xaaraana inuu Farmaajo qaato eber. Ninka liyaha Raablana waxaa leenahay, Shadiidow, ha ceeboobin, shame on you. Weli waa ku sugaynaa, weli adanka dhur sugaya axdigii dharbaaxdo nimanku dhawayniyo dhaxalkaagi siise. Rooblow, yaysa kugu dhicin, wallaahi bilaahi tallaahi, mucaaradyadoo dhan baa hal mar kugu qaadana. Anigoo ugu horreeya waa ku hufeyna, juwaankia ku hufeyna. Laakiin haddaa wax fiican aad samayso, you are the best one aad noqonaysaa. Wallaahi deganaashahaaga, qabowgaaga, sidaad wax ku maamulaysa, absolutely mid lala dhacsan yahay wey. Inaad Soomaalina aadan fiiri ninka Khayr oo kaleeto waa loo tega, moogta, hebelow hee haye yaa ku imaad, hebelaa ku yimid. Hadduu business weyn iyo waxaas uu wado, welcome, kaarkiisa shaksigaa buu siinaya, dhakab ku siinaya. Hadduusan ma aragtay uu saa uu yahay, Khayr ahaa, aniga hebel baa ka socdaa, xaggii ka imid, in adeerkaa macaan aha miyaha, hey hebel kaala, ninkan maalin hebel yaa maalintaas ii imow, yaa waa la sii diray. Maalin kale isha masaare albaabkaa laga xirana. Sidaasoo kaleeto haddaad noqoto aday ku taala. Laakiin waxaa hadda annaga noo muuqata, Rablow, inaad tahay nin qabow, nin qabow inaad tahay oo isla weyne aan ku jirin. Adduunka waxa u xun adoo futo ku xaaro ah, adoo quruna oo intaad wax cunto musqusha markaad gasho second ma fariisan kartid. Qurunkaaga second ma fariisan, geedkii baa qaadanaysaa, waa ku buufinaysaa. Adoo qurunlahaasa inaad qof kaleeto oo shaksi oo bini aadan oo zayigaagaasoo kaleeto inaad iskala weynayso, taasaa bullshit ah. Dadku waa inay kuu sinaadaan, ya dadku waa inay kuu sinaadaan, waa inaad miisaan lahaataa, kana aad qaadaa, kana aad qaadaa. Qabyaalada waa inaysan kugu jirin. Soomaaliya waa inaad dul u yeelataa. Kan Raas Kambooni jooga, kan Raas Caseer jooga, waa inaad dul u yeelataa. Inaadan duyuus noqon, ina Farmaajo oo kale inaadan duyuus noqon, taas waa inaad daa'insataa, daa'in waa inaad ka dhigataa. Soomaaliya marka haatan iyo dan sheekadan sheeko waalan weeye, sheeko aan loo geli karin weeye, sheeko waxa weeye la rabo in laga helo. Soo waxaa gartay maaha? Okay, doorashooyinkii waxaa loogu talagalay dhowr iyo toban meel in doorasho laga soo galay ahayd, dhowr iyo toban meel in doorasho laga soo galo. Doorashada waxaa lagu qudbeeyey dowlad goboleedyada waxay kusoo kala saxiixdeen in meel lix meelood doorashada ay kasoo baxdo. Lixdaa meelood waxaa ka koobay Muqdisho, Baydhabo, Jowhar, Kismaayo, Dhuusamareeb, Garowe. Lixdaa inay doorashada ay kasoo baxdo. Soo garta jaa Kismaayo haraanti baa la rabaa in lagu dhufto. Seebay ku soconaysaa markaas? Ayagu meesha ay rabeen dhowr iyo toban gobol inay doorashada kasoo aruurtay, lix gobol baa lagu go'aamiyey. Lixdii gobol bay haddana musuq maasuq sii geliyey. Kismaayo uu musuq maasuq geliyey. Haddaysan Gada iyo Galbahaarey aysan ka soo baxaynin weeye.
Gadii Galbahaaray haddaysan Axmed Maxamed Islaan Axmed Daacad, haddaysan ciidamadiisa dadka doorashada halkaa xildhibaanaha hadday iska soo baxayn, doorashadaas ma socoto. Ii share gareeda, gruubyada igu tuur, nacala shaydaan ku yaal, oo follow soo dhaho, like soo saaro. Waxaan ku yidhi lasii dirigleeye, warar hufan baa idiin keenaa Soomaaliya inay Soomaaliya. War maxaa idinkugu xiiqa xabaabta ii gasha? Anigu cidna waxba iguma siiso, cinda bir aflagaada mooyaane, wallaahi wax tar kuma qaato, soo cagartay ma. Laakiin waxaan doonaa Soomaaliya inay hagaagto, inay aan helno dowlad daacada. War aniga dowlad goboleedkayga nabad wey, laakiin haddaysan Muqdisho nabad noqon oo saldanadii madaxtinimada halkaa uusan ka degin, dowlad goboleedkayga anigu kuma noolaan karo, ku heli mayo nolol, ku heli mayo oo amni ku heli mayo. So waa inaan ka dhigna cadaalad, waa inaan ka dhigna. Laakiin haddaa iraahdo dowlad goboleedkayga waa ii nabad ee wixii gubanaya ha gubteen, hadda waxa weye cadaalad xumo wey. Beri haddaa laabto dowlad goboleedkayga nabad ku joogi mayo de, waxaa qaxaajiyaala, balaaya yaal, dhibaataya. Laakiin Soomaaliya, Muqdisho waa xurduntii. Muqdisho hadday nabad ka dhacdo, Soomaaliya ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer nabad bay noqonaysaa. Soo waxaa garteen maaha? Horta jaadkan la yiri lacag ha lagu bedesho, ninkii la oran jiray Qaadiid, weli ma aragteen idinku? Markuu qaadka Kenya uu bilowdo, Soomaaliya ka bilowda, arki doontaa isagoo raq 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 feeri gaba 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 isagoo leh ba arki doontaa. Laakiin haddeertaan horta ma diidani, anigu ma diidani, because qaadka kollay kor iyo hoosba. Naag baa nin la istaagtay. Nin markay la istaagtay meel tuule ay joogto, markaasaa alla heblaayo ma aragtay, alla xalay ba'day, alla ninkiiba halkaa la taagnayd, ma halkaas la taag hoogado ba'a. Hadda naagtii magaaladaas tuuladaas dad ka mid dad ka soo baxay waa ujeedaa, meelaha uga jeeda. Naagtii lagu arkay iyadoo nin la taagan, ninkaas habeenkaas inuu ka xaajeestay bay u intiqaadsan yihiin. Saytamana wasni bay tiri, warna i raac. Haddii balaayada hadday wixii shaydaanka hadduu iqaadi lahaa, geli lahaa, waxbay ahaan lahaa. Laakiin ninka waa iskala hadlaya, tiri mana wasnin, warna i raac. Haatan qaadkii Etoobiya kolay naga harimayo oo qaadkii wuu imaanaya. Hadduu imaaday, markuu imaado juwaano lacagaa la daba marin jiray. Okay, juwaanadii lacag waxa loogu bedelay kalluunkii baa loogu bedelay. Soomaaliya kalluunkii ani waa soo dhaweynaya bisaraaxa, ma diidani. Ilaan waxa yagii ninkii kaluumaysatada fiiri, Xamarweyne tag, kaluumaysatada saaka salaadii inuu baxaa laga yaaba, xalay habeen barki 5 o'clock inuu baxo, badda galay, kalluunuu soo helay, habeenkii waa ku beriyay, galabta tuwitaano inta dhoodhoob qurunkii waxaas ma jirta. Hadda kalluunkii xalaa loo helay. Etoobiya waxaa liyi lacagaa qaadanaysid malaha, lacagtii Muqdisho ay ku harta. Badeecada qaata, kalluunka qaata, waxaan hayna galleyda qaata, digirta, wax allaali waxaan hayna qaata liyi, lacagtana noo reebo. Lacagtii haddii la reebo, so Muqdishoay galaysaa. Nin walba waa baxayaa, doonuu qaadanayaa, laashuu qaadanaya, wuxuu raadsanayaa kalluun, shaqaa bilaabanaysa. Taasi ma diidani. Yaa Xasan Farmaajo hadduu taa u keenay, dhaka Farmaajo kasoo baxda waa lee, laakiin u malayn may fikradda intaas tiro leeg inuu asaga keenay. Reer Puntland ay kasoo baxday awal, reer Puntlandna arrintaas first keenay. Geedka ma keenaysaan? Ha qaatay dhaheen wixii yaalla. Kalluunkii qaata, wax walbaan hayna qaata, lacag ma jirto. Kalluunkii waxay uga bedelan jireen qaadka markuu yimaado kalluun baa lagu rari jiray iyo wixii meeshaa yaallo, maydiga adduunka, fooxi, wax walbaa lagu rari jiray. Hadda wixii waxay Puntland ku arkaanba halkaas waxay la noqotaa wax hadda soo baxay la noqotaa. Yaa fooxi bay fooxiyo reer bariga fooxa waxa u waayayba hadda fooxi, ilaan waa aragta Itoobiyaanka wax unay shidaan, uunsi shid, fooxa aaday u shitaan. Fooxiyaa lagu gaday, malaygaa loo gudbiyey, lacagtiyaa la diiday oo Puntland inay ka dhex baxda loo diiday. Haddana Soomaaliya ka dhigeen, dhankii Muqdisho hadda ka yeeleen. Ma mucaaradayo, waxaan leeyahay well done, because odaygii maskiinka ahaa oo labada fiish intuu soo qabsado suuqa Xamarweyne la fariisan jiray ama suuq Kaaraan la fariisan jiray, sheekada waa dhammaatay. Doon weyn uu qaadanaa, tolkiis intuu dhex galo wuxuu leeyahay war hal garab halaysiiyu leeyahay, haddaan shaqaysanaya, lacagta way soo baxaysaa. Malay buu doonaya. Wiilashii oo haystay kooladii inay ka aadeen ama xabadda haystay wuxuu leeyahay war maxaa, war qor qalan maxaa kugu kale, maalintii waa $500 aa shaqaysanaysaa, dhig waryaa soo baxaan malayga aadne, cunaa malayga Siyaad Barre waxaas waxaase cunaa malayga, cuna malayga in loo bixiyo horta waa ku faraxsanaa, well done. Laakiin sheekadaas kow Puntland baa keentay cuna malayga, cuna malayga maa malayga lagu bedelanayo, badeecada lagu bedelanayo malayga, lacagta loo diiday de intay noo keenaan darooga noo keenaan, wixii lacagoo waddanka yiiloo dhan ay aruursadaan, diyaaradaha ku rartaan. Sheekada haddii loo bedelay oo la yidhi war unsiga waxaad qaadataan, fooxa qaata Oo waxa qaadataan malayga qaata, oo wixii waddanka yiilay qaata, loogu xisaabinaya, loogu dhufanay. Xamarna sidaas oo kaleeto shaqa abuuranaysa. Hooyadii maskiinta ahayd ninkii malayga badda kasoo saaray bay kasii qaadanaysaa, kaasay kasii iibinaysaa, kartoomaa loogu guraya, wuxuu sii raacaya halkaas. Hooyadii waxay leysay, wiilkii waxay le waa shaqada ugu roono ina Farmaajo uu keenay weeye, in Xasan, kii Xasan Farmaajo midka ay yidhaahdaan waa asasiino weynaado, waa khamriga xataa uu keenaa. Khamriga dhankaa waxay nooga soo gashaa Jabuuti, waad ogtihiin. Wadamada qaarkooda khamriga intaasoo karaatiin baayeeris, intaasoo tana baayeeris lagu xisaabtamaa. Wadamada intaasoo baayeeriska lagu xisaabtamayay, dhankan Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele qoladiisa ha one year waxay kusoo geliyaan intaasoo tan oo qamriga kusoo geliyaan. Maalin walba Puntland waa laga qabtaa, waa la gubaa, waa la jijibiyaa. Soo ma arkin wax Muqdisho la jijibinayo? Weli ma aragteen? Habarteeday ka tahay. Elaboorka haddaa ka degatid, baskaa soo raacaysid, $6 oo gooniyaa lagaa rabaa. Taxi xorriyadaada elaboorka ugama soo bixi kartid. Amisom eygiisii qurunkiisa Muqdisho ka degaa isdhahaya, qurunkaas uu ku carbinayo, carabka kula gelay. War wadanka nabad ha noo noqoto, war sanka dhuudhigaan ha nala ka saaro, war Soomaaliya isku tashada, war Ilaahay intaad ka cabsataan wadanka doorashaha ka dhaco. Anigu that's why aan dadkan ugu dhegana. Waxay yidhahdeen Mareexaanka, Mareexaan anigu ma nabci, laakiin dayuusnimadaa nabca. Ninkooda markaan ku dhega, ayagana waa igu soo dhegaya. That's why anaga caynay. Hadda ninkaan fiiri, waxaa la yidhi baraha bulshada ha laga nadiifiyaa liyi, qabyaaladda ha laga nadiifiyo. Ilma adeerayaalo, qabyaaladda ha laga nadiifiyaa layidhi baraha bulshada. Waa qaadana. Waxaa la yidhi yaa la iscaayin qabyaaladda, maaragtay, qabiil qabiil yaa la isku caayin. Bal ninkaa dhagaysta, Ilaah idinku dhaariya afka.
Waa alkuluuste. Sharma Boy wax diin iyo iimaan ma laha. Sharma Boy ilmuhu fasahaadina. Sharma Boy aryuhu wasaariidu wasaariida. Sharma Boy riida arigu wasaa ariga. Muxuu yahay Sharma Boy? Waryaa dhegaysta, Nabi Maxamed sal alla alay slam muxuu yidhi? Unsur aqaaka daaliman oo madluuman. Hawiyo sii shargareeya muuqaalka. Qof walbo Hawiyaha oo aan sii shargarayn, Ilaahay hoogii bax ku rido. Hawiya shargareeya muuqaalka. Fiiri, Nabi Maxamed sal alay slam muxuu yidhi? Unsur aqaaka daaliman oo madluuman. Walaalka hadduu
Qaylo dheeraa aadu barto.
Yahay u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saxaabada waxay weydiiyeen, waxay dhaheen: walaalkeen haddii laga gardaran yahay, Nabi Allah, waa garanay, waa u hiilinaynaayo, kuwa garaacayaan goosaha ka garaacaynaaye, haddii asi uu gardaran yahay see ugu hiilinaa? Waxay dhaheen: waxaad ugu hiilaysaan, uu yidhi Nabi Maxamed sal alay slam, gardarada ka qabta, gacanta qabta. Wariyaa Daahir Calasow iyo Sharma Boya isdagaalay. Dhegaysta, Daahir Calasow iyo Sharma Boya isdagaalay. Sharma Boy YouTube-kiyaa lagala wareeyay inuu orday, wuxuu aaday Garawe. Wuxuu yidhi: aniga Majeerteena ahay. Ani waryaa Majeerteen maxay kuu qaban jireen? Sharma Boy, naclad baa korkaaga ahay. Majeerteen maxay ku dareen adoo ariga wasaayo oo riidi Xamar ku wasaayo oo nolosha ka dhacayo, nasteexa degan oo hooyada ilaa hadda jingad ay degan tahay, hooyada ay baaba'san tahay, duruuf xun ay ku jirto, oo aad tuugsatid oo calaqa aad ku cabtid buundada hoosteeda lambar 4 ayaa nolol fiican waxaa ku siiya Hawiye.
Wallaahi billahi waa iska qoslaa mararka qaarkood, waxyaabaha qaarkood markaa aragtid, wallahi wax kaa qosliyar. Ninkaana ujeedid xiiqda uu xiiqsan yahay, ma aragtid? Xiiqda uu xiiqsan yahay, ma aragtid? Waa nin shiiqaalo. Anigu shiiqaal qabiilo dhan hadda fiiri, Majeerteen iyo adduun oo dhan wax u cafiye malahan. Weliba aniga intii xumaatada ahayd oo haddii dadka ay dhegaystaan oo qalbiga xanuunayo, wallahi waa kasoo jara. Uu caaya Maxamuud Saleebaanka si qaasa u caayo. Muxuu leeyahay? Aayad buu soo qaatay, uu leeyahay: walaalkaa laba mar u hiili, markuu gardaran yahayna u hiili oo garabkiisa istaag, markii laga gardaran yahayna u hiili oo ka celi gardarada, ka celi. Haatan annaga waxaan daminaynay oo aan daminaynay intaasoo dhan aan daminaynay buu hadda soo shida motoor, hadda soo kiciyey. Qabyaalad buu ku caayaya, qabyaalad buu ku caayaya. Asaga muxuu yidhi? Walaalkaa hadduu gardaran yahay u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Soomaaliya ninkan muxuu u hiiliye? Muxuuse ka hiiliye? Bal ii sheega, muxuuse ku caayay Sharma Boy? Muxuu ku caayay ninkan? Ninkaan ma aragteen? Ninkaan ma aragteen? Naagta asaga uu qabo waxaa laga yaaba hadda inuu daawanayo. Samiira la dhaha naagta, waxay ahayd oo Soomaalida Etoobiyaday ahayd, Etoobiyaankaasay ahayd. Samiiraa la oran jiray. Allah u naxariista, way dhimatay. Wiil qurux badan bay u dhashay. Wallaahi darisaa Nairobi ku ahayd. Soo waxay gartay maan lacagaa loo haysan jiray, waa cayrsan jiray. Waryaa cawar ibliisow, waad og tahay. Maxamed Carabow, soo hadal, waad og tahay. Sharma Boy ha ku dhegin. Adigaad soo qaatay, waxaad tiri walaalka hadduu gardaran yaha u hiili, haddii laga gardaran yaha u hiili. Soo waxay gartay maan adiga Gardarrada adiga aad wado hadda ma caayi karaa? Shiiqaalo dhan ma caayi karaa? Xaramka waaga aan soo maray boorsadaydii aa ku maqan, boorsadaydii xaramka anoo soo socdo, Kismaayo u socdo, Jilib meel u dhow waaye. Reer Kismaayo dhulkaasoo dhan waa ogyihiin. Jilib meel u dhow waaye xaramka, shiiqaalaa boorsadayda dhacday, faradadeed baa ka maqnaa. Wallaahi bilaahi, boorsadaas waxa iigu jiran mala. Nimankii dhacayna weligay ma cafinay ilaa yoomalqiyaama, maalinta looray aba la'yahay, maalintaasaa u qabsaday. Weligay anoo inta soo galay caytamaya maaragto shiiqaa caaya ma caayayo. Waxaan leeyahay ninkan akhlaaqda xun oo dabishiliinka xun oo si xun waxudoonka ah, naagtiisii Samiiro ahayd oo isaga uu qabay waxay ku dhimatay Nairobi ay ku dhimatay. Soomaalida taqiinana bigjaradeeda. Wallaahi haddaadan ka fadhiisan qabiila cayga iyo majeerteenaad caayaysa, haddaadan ka fadhiisan, Maxamed Carabow, waa keenayaa wiilkaagii quruxda badnaa iyo naagtii Samiiraheeda aad ku dayrisay iyo telefoonka aad ku dhagaysan jirtay sawiradeeda yaa keenaya. Qaniis ku dhala wase, qabiilna ma matashid, qabiilna kuu caayimayo. Ay dhalo handikaaba hataa mar dambe adoo Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen caaya haddaa ku arko, ruufyaan baa taa. YouTube-kaagii baad waxaad u weyday YouTube-kaagi waxaad u
Sharma Boy waa alkuluuste. Sharma Boy wax Ilaahay hoogii bax kuli unsur galaya muuqaalka. Fiiri, Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu yidhi: "Unsur aqaaka daaliman oo madluuman." Walaalka hadduu gardaran yahay u hiili, haddii laga gardaran yahayn u hiili. Nabi Maxamed sala
Oo marka hadduu gardaran yahay u ila haddii laga hadda Sharma Boy aniga eedaan ku hay, maxaa ku haysataa? Ay dhalay baa tahay, maxaa ku haysataa? Soo adiga ma aha madluumka hadda qofka la rabo in laga hiiliyo, looga hiiliso adiga ma aha. Soo adiga hadda baddaa kuma jirtid, maxaa ku haysataa? Ma hooyadaabuu kuday? Ma gabaraa dhashuu kuday? Ya maxaa ku haysataa in Sharma Boy? Soo lama damin arrintii, soo lagama tegin arrintii, walalaaliina laga qaata. Maxaa ku haysataa haddaa ku rabtaa? Eyo eygu dhalo handicapka. Shiiqaalna waa kasoo jeedaa, shiiqaasha ma jeceli. Reeqoduba dhinowdaa soo xasuustaa dhankaa iyo Garacad, dad aada u qaaliyaan ku leeyahay shiiqaala. Soo waxaa gartay ma kuu caayimay qabiil dhan kuu caayimay, handicap iyo handicap kala jirin, qabiil dhan kuu caayimay. Laakiin haddaad tilaabo dambe soo qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo dhaladhaltaysanayaan ku idhi oo biyo inta isku soo rogo korkaygoo dhasaa uga wada muuqda, naasayaguna cabiran yahay, cududahaydaasna uu cabiran yahay, halkaa kuusoo fadhiisanaya. Khaniis yo khaniis ku dhalay. Waryaa nin xishooda ma tiid, nin akhlaaqla ma tiid, akhlaaqdaa kaa xun. Waryaa doorasho hadda socota, Soomaaliya doorasho ka socota, soo gartay maaha? Kutuba gooye ciddiina waa tii lahayd, waxaan nahay kutuba goobaa nahay, diintii baa xornay bay dhaheen. Markaasay xaramka intay fadhiisteen oday iyo gabadhiisii ay dhaheen isfuula, gabar iyo walaalkeeday dhaheen isfuula, cid walbay isa saareen. Adduunka dadka wax dhacaybaaba wuxuna dadkan dadka isa saarayaaba ugu darnaaba. Xaramka tay ka dhigeen, Ilaahna waa ogyahay, Soomaali Nabi Maxamedna waa ogyihiin. War dadkaasaa kasoo jeedaa, iimaanka Allaha kaa qaadee, najaas baa tahay. Haddaad arrintaa dambe aad soo qaado ama Majeerteen dambe adoo ku dhegaantada naaga xunkaa dhalmaha daayay, wada dhalmadeyskaa wada tiixaya baa soo qaatoo sheergareeya, waxunba waxunbaa sheergareeya. Waryaa qabyaalada dhig, qabyaalad diidnay, dowladnimaan rabnaa, halkaasaan rabnaa dowladda ninkaasaan ku haysanaa. Sida Soomaaliya dowlad uga dhalan lahayd, fayuu badan baa ku helaysaa. Waryaa fayuu badan baa ku helaysaa, iimaanka Allaha kaa qaadee, fayuu badan baad ku helaysaa oo wallaahiya intaad dhigto ku soo dheg. Waxaa ku soo dhegtaa Farmaajo wuxuu falkuu ka haya kusoo dheg. War waxa maanta Muqdisho ka taagan kusoo dheg. War hooyooyinka masaakiinta ee ooyaya kusoo dheg. Waryaa war waxaad tidhahdaa miiskuu garaac, Farmaajow aaway ciyaalkii aad dhoofisay elatreey aad ka iibsata aawa, kusoo dheg. Fiyuu badan baa halkaa ka helaysaa, laakiin Majeerteen inaa caydo, wallahi inaada fiyuu ka helayn. Najis najis dhalay baa tahay, xanuunsanoo hadhikaaba. Waryaa ka dhamow baa ku yidhi Sharma Boy, najaasyow najaaskiisa foolxumada badan leh. Adduunka ninaan shaarba lahayn oo gar lahayn waxaa la yidhaahdaa markhaati ma galo. Maanta haddii qof meel lagu dilayo oo ragi ay taagan yihiin, dadka saasaa loo eegaa. Asxaabihii saasay dhihi jireen, saasaa loo eegaa, midaan shaarba iyo gar aan lahayn markhaati ma geli jirin. Waryaa gar iyo shaarba ma lihid, waryaa ma geshid markhaati ma geshid. Makhnuud yo nimaan markhaati gelin waa makhnuud wey. Najaas yo ibnu najaaska ka har baan ku leeyahay, kana dhammow kana dabahar. Siyaasadda meeshay ka macdaa maantay taalaal, saasaa loo jakar garaynaya, saas aa loo riridayaa. Rid rid siyaasadda, ka har qabyaaladda. Weligaa qabyaalad ha daba taagnaad. Ma jeerteen ma hooyadaabay waseen? Maxaa u daba taagan tahay Ma jeerteen?
Maxamuud Saleema ma gabadhaaday ku dhuuseen? Maxay u daba taagan tahay? Najaaso yahay. Waryaa, gal siyaasadda, gal. Geediyo dhegdhegaaganaad moodid, waxaad moodaa haan culaygii laga hilmaamay jadaashahaas usoo dhegdhegaagan. Foolxumadii markuu qaylinayo shi Cali Weershana waay balaayo cawaran. Ilaahay cidduu wuxuu qofku ka yaabo meeluu tira, meel dara Alla kaa tuuriyo, meel buu la'yahay. Maxaa ku daba dhigay waryaha Puntland iyo afaaraheeda iyo Majeerteenkaas iyo Maxamuud Saleymaankaas iyo ciddaa laandheeraynaysa, ciddaa laandheeraynaysa, saa u salaq dhabanaysa? Waryaa, maxaa ku daba dhigay? Xaramkaa deegaanaad ka leedahay, xaggee degtaa? Shiiqaal hadaatiin, xaggee degtaan? Tuuggan tuugu dhalay idinkuu idinka dhashay. Midkaan leeyahay maxaa la yidhahdaa, Fahad Yaasiin, idinkuu idinka dhashay. Soomaali oo dhan kala reebay. Cuqdad baa idin dishay waryaaya. Ninka idinkugu waalnaana waa kaas. Waryaa, nin raga haddaad tahay, anugu qabiil ku dheeraan may, laakiin haddaad dambe aad soo gasho, faarahaadoo taxan baa keenaya. Eyow eygu dhalay kaar wiilka 10-ka mar aad dhali karto. Halkaa dhuuntaa balaayo kugu dhufatay, halkaa dhuuntaa balaayo kugu dhufatay. Kaar ha degto, bal aan isceysane. Don't worry about that. Bal ha doorashadii bar ha dhammaato, markaasaa la ogaanayaa miidiyaha yaa badiyey, yaa saaray, yaase jabay, yaase jiis noqday. Maalintaasaa la ogaanayaa. Laakiin raganimo intaa leeg hadday kugu jirto, Maxamed Carabeeyo, raganimo intaa leeg hadday kugu jirto iyo nasabnimo intaa leeg hadday kugu jirto, maanta waa inaad ka dhiidhidaa ood ka dhiidhidaa waxa Muqdisho maanta ka taagan. War Ilaahay amarkiisa, isagii baa isku xiiqijinaya, isagii baa isku xiijinaya oo caaya. Bal indhihiisa balday, suu shaydaan ugu yahay, suu isku xiijinaya. Arag cawra shaydaan qofku Ilaahay ka yaaba.
Saxaabada waxay weydiiyeen, waxay dhaheen: "Walaalkeen haddii laga gardaran yahay, Nabi Allah, waa garanay, waa u hiilinaynaayo, kuwa garaacayaan goosaha ka garaacaynaaye, haddii asi uu gardaran yahay see ugu hiilinaa?" Waxay dhaheen: "Waxaad ugu hiilaysaan," uu yidhi Nabi Maxamed sal lay slam, "gardarada ka qabta, gacanta qabta." Wariyaa, Daahir Calasow iyo Sharma Boya isdagaalay. Dhegaysta, Daahir Calasow iyo Sharma Boya isdagaalay. Sharma Boy YouTube-kiyaa lagala wareegay inuu orday, wuxuu aaday Garawe. Wuxuu yidhi: "Aniga Majeerteena ahay." Ani waryaa, Majeerteen maxay kuu qaban jireen? Sharma Boy, naclad baa korkaaga ahay. Majeerteen maxay ku dareen adoo ariga wasaayo oo riidi Xamar ku wasaayo?
Ilaaha idinku dhaariye, Soomaaliyay, Ilaahay idin abuurtaa idinku dhaariye, ninkaan nin insaan oo bini aadan muu egyahay? Ninkaan qabiil xataa inaa wacayo wallaahi ma jirto. War shiikhaalow, raalli ahaada, wallaahi bilaah, ninkaan maba aqaana xataa inuu idinka dhashay ma aqaan. Shiikhaashu dad waxaa lagu ogaa waagii Soomaaliya ay balaayadu ay ka dhacday, cidaan dufoobin ma lahan. Laakiin waayahan dambe wax lagu eedaynayo, wax lagu cersa ninkaan maaragteen. War ninkaan ummadda ka qabta, ninkaan najaasada ummadda ka qabta. Maantay buu lifekan soo gala. Bal meel laga tagay nin soo qoryo qoryeysanaya, bal arag dadka aan siyaasadda aan wadaagno, nimanka Hawiye iyo gabdhaha Hawiye iyo cid walba oo siyaasadda aan wadaagno oo aan doonayno maanta aan garab aan nahay ama mowqif aan nahay. Waxaan maanta aan idinka rajaynayaa ama saa idinka filayaa naqnaqaaqaan oo kale, baqbaqaanigan oo kale, maaragtay, inaad boos aad kusoo riixdaan, uusan mar dambe halkaa isku soo tuurin badaha, because maantay maba haysanaba jaanis, maba haysanaba jaanis aan ummadaan oo kale. Habro ku waashay sawiradayda waan arkayay, sawiradayda ku waashay oo habartii Faadimo Cabdi ahaydoo soo saarta waalkeediyo adduunka sawiradeeda ku waalato la leeyahay 10 sano nin ma arag baa layidhi. Naanuma nin baa noqonaya, subxaan Allahiye, naama nin baa noqonaya, amba nin baa u joogaay, anigoo nin baa u joogaa, bilicdaa nin baa u haay. Waryaa islaana, islaanaan ogahay, waxay tiri: "Waryaa muslin oo Muuse Cabdallah," bay tiri. Markay waxay ka yaabta aragto dhegdhegaagiya. Soomaaliya maanta arrintu waa xun taha. Soomaaliya maanta situationka waa xun yahay. Soomaaliya yaan lagu hadlayn dowlad goboleed, yaan lagu hadlayn dowlad goboleed, yaana lagu hadlayn. Soomaali ay ha laga hortago maanta, ina Farmaajo ha laga hortago maanta. Waa idiin soo bandhigay Maxamed Naasa Weyne inuu Ogaadeen iyo Majeerteen raba. Ninkaan warkiisa iga da. Maxamed Naasa Weyne ninkaasaad arkaysaan, bal arig wuxuu ku hadlayo.
Dee waxaa ka xoogay ka jira, maaragtay, maxkamad caalamiyaa ka jirta adduunkan ka dacweynaynaa labadan inay tuugan yihiin, inay dadka afduubtaan, inay fanaaniinta baad ka qaadaan, inay madaxda baad ka qaadaan, inay dowladda afka haystaan oo ninkii meel kusoo dega ay leeyihiin lacagkeen. Adduunka waxaan ugu sheegaynaa labadan inay laba nin oo iyo ragga ay haystaan oo gaangista oo dad tuugaa oo ummadda Soomaaliya usoo baxay leeyihiin.
Hala warka meesha yaalla waxaa weeye, haddaan runta la sheegin been baa keydsan. Qof hadli kara male. Anaa hadda kuu sheegay, waan kugu celinaya. Xildhibaanada Soomaaliya 275 weeye. Saddex xildhibaan markaad ka reebto oo Sakariya Xaaji Maxamuud Cabdi iyo Dalxa iyo ninka la yidhaahdo Daahir Amiin Jeesow.
Daahir Amiin Jeesow iyo Dalxa iyo Sakariya waa saddexda nin ee maanta la oran karo waa aqsa naas la oran karo wey. Waa saddexda kabaqaadka Farmaajo ah wey. Maanta haddii la dhaho Farmaajo waa loo sujuudayaa, kabcadii bay xaggiisa gashay, wallahi inay u sujuudi lahay. Waa nimanka Amiin Jeesowba waa la sheegay. Horta nin raga kaas maba ahanba. Dalxana waxaan leeyahay, wallahi Amiin Jeesow nin raga maaha. Nin reer Puntland oo anigu ma garanayo, oday soo baxay wuxuu yidhi halkaas war calankiibuuba igaga dhegay buu yidhi, soo sii jeedanayaan arka. Bismillaahi raxmaan raxiim, calankii dhammaa buu ku dhegay buu yidhi, isagoo sii jiidanaya. War Amiin Jeesow, maxaa kugu dhacay? Yaa marka nimanka noocaasa oo Maxamed Futa Weyne. Marka waxaan rabaa keliya oon la gol leeyahay, mataqaanaa, waxaan ula gol leeyahay nimankan Mareexaan, nimankan Mareexaan inay rabaan. Number one waxay soo tuureen Niciimo Joker. Number two waxay soo tuureen Sharma Boy. Number three waxaa la soo tuuray wiilkii hadda lagu dilayay. Intaasoo dhan waxa loo soo tuurayay waxay ahayd ha qasanto, ha wareerto, ha balas dhabato, Majeerteen ha la caayo, ha la ijaafeeyo. Soo ha gartay maahan. Bilmathal baa idin siinaya. Farmaajo maalintuu uu soo dhagax dhigayay dekada Hobyo, maalintuu soo dhagax dhigayay, uma soo dhagax dhigin dekedaa intuu ku soo laabto inuu dhisi doono. Laakiin muxuu u dhagax dhigay mataqaanaa? Nacayb uu u qabo Puntland iyo Majeerteen, nacayb uu u qabo usoo dhagax dhiga. Bal fiiriya, war aqligaa haddaysan shaqaynin waxa weeye handicap baa noqonaysaa. Wuxuu usoo bandhigay halkaa, usoo dhagax dhigay nacayb uu Puntland u qabo. Wayna ka siman yihiin ciddaasi, way ka siman yihiin nacayb ay Puntland u qabaan. Soo waxay garteen maahan. Laakiin waxa weeye bil ku jecel maxay Bakool kaa dhintaa? Puntland ayadaa isjecel, ummaddana way jeceshaha, dowladnimada Soomaali bay raadisaa. Shalay Mahbar baana la yiri. Magaca Mahbar wuxuu noogu baxay idinku ma qiyaasteen? May. Annagoo Soomaalinimo raadinaynu Mahbar noo baxa. Soomaalinimo axyaa wadani annagoo raadinayna oo leenahay la dagaalayna Siyaad Barre, war dadka ha laynin, war dadka ha dilin, war intaasoo sanaad soo haysatay, war dhig xilka, u dhiib waddanka, doorasho geli. Maalintaas hadduu Siyaad Barre nacam uu dhihi lahaa, ay waddanka doorasho geli lahayd, Afrika dadka u qanisan baan ahaan lahayn. Ilaahay baa qaniye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Afrika dadka u qanisan baan ahaan lahayn. Haddana qalbigayagu Soomaali haddaan nahay waa nadiif. Cid walbaan soo dumanaa, cid walba aan keennaa oo soo dumanaa, cid walba waan dhex galnaa, waa la ceeshnaa. War balaayaa naloo geeya, jufaan jufaan kudhuu kadhaa kadhaa kadhudhudhu, waa kan annagii baa ka dhex muuqanaa, meel walba ku haysana. Maraykan, maxaa layaha, Yurub, meel walba arag, dowladdii baan ku dhex milannay. Xataa dadkii wadamada Yurubta iyo Maraykanka deganaa baa nala yaaban. Bal hadda maxaad moodi lahayd waagaas dowladayada ilaa iyo hadda haddaysan naga dunteen? Esh qiyaasag adaan ku weydiinayaa, yaa wadaniya? Anigii Mahbarka ahaa ee dowladnimada raadinayay iyo adigii u horseeday waddanka inuu burburo, who is the wadani? Yaa wadaniya? Ma Mahbar baa wadaniya mise ilka yar baa wadaniya? Kee wadaniya? Soomaaliya yaa wadaniya? Kii raadinaya dalka inuu dhismo, dalka inuu doorasho galo, dalka inuusan qalalaaso gelin. Maxaa Genaraal Gabayre maxaad u dishay? Maxay u dileen? Because wuu diiday, waa Mahbar kalu ahaa, waddankuu la raadinaya inay doorasho galaan oo adiga aad dheragtoo wax cunto, aniga aan dhergoo wax cuno, aan wax wada cunno, ee keliga cuno aadan noqonno, meesha aadan kasoo dhegdhegaagin. Marka tiibaa haddana daba taagan, tiibaana daba taagan. 1990gii wixii aan ka dagaalamaynay ilaa iyo hadda weli dagaalkii waan ku jirnaa, ilaa iyo hadda weli dagaalkii waan ku jirnaa. Sawaxa gartay maahan. War handicap damba shaqayn mayo, shurunshuur dambana shaqayn mayso, ilka yaray ku dhuumay aan kugu dul noolaadana ma shaqaynayso. Nin weyn baa ku soo wacaya, wuxuu ku leeyahay: "Maxaad ku haysataa Farmaajo? Maxaa ku haysataa Farmaajo?" Waxaan ku haystaa waddankii buu doorasho gelin waay.
Farmaajo waxaan ku haystaa waddankiibuu u diidan yahay inay doorasho gasho. Farmaajo waxaan ku haystaa ardaydaydii buu diray, awlaadii yaryareeda ubaxay buu diray, lataraayo afka u geliyo. Farmaajo waxaan ku haystaa Injineer Yariisow waxba u dhimin uu dilay. Injineer Yariisow best friend baa Facebooka ka ahayn, friends baan la ahaa Injineer Yariisow. 100 marna wallaahi maanta waa iga hooseeya, hebel waa kaa hooseeya u yeeli mayo. 100 mar baa idhi ninkaa dhagartiisa iska ilaali. Xafiiskiisi baa lagu dilay, xafiiskiisi. Adduunkana waxa u xun ninka gurigiisa lagu dilaabaa u xun. Gabar baa waxay dhihi jirta aabbahay Kismaayo Mareexaan baa ku dilay. Habeen annagoo cashaynayna intay la baxeen bannaankay ku dileen. Waa nebcahay Mareexaanka, waa nebcahay walaalay nacaybkaas. Aabbaha mar hadduu tegay tagiyey meeshaa ku eke. 2 beri hadday ismagaciiso, maalinta saddexaad way soo celisaa. Adduunka Soomaali waxay ku kala tagtay waa waxaasoo miiran wey. Soo waxa garteen maaha? Soo waxa garteen maaha? Waxaan leeyahay Soomaali maantay, maantay bay hadda taallaa, maantay bay taallaa, maantay bay taallaa. Miidiyo aanaan aqoon buu noo suubiyey, miidiyo oo aanaan aqoon buu noo suubiyey. Ummad wuxuu keenay afka ka wada ubrinaysa, way caytamayaan. Islaanta maama Soomaali la leeyahay maaragta gudaheeday ka shidan tahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaaya. Habarta maama Soomaali la leeyahay codka weyn lama aragteen say u caytamaysa, ma aragtay? Marka ayada lama arka miya? Caydayda miyaa Mareexaan oo idiin muuqata? Kuwiinii ma muuqdaan miya? Naagtaa naagtaad ku sheegayseen mahbaradda wey. Mahbarnimadayduna waa qaatay. Mahbarnimada waxay igu baxday Soomaali doon bay igu baxday. Haddana Soomaali baan doonayaa. Najiskan dhegdhegaaniga ah ee halkaa fadhiya, ee halkaa fadhiya maaragtay, inaan ka xorowno dictateri dambe. No, shalay dowlad ma arag, maantay dowlad baa iftay. Ku-meelgaar baan ka soo baxnay. Maxaa keenay inuu sidaa yidhaahdo oo Ogaadeen iyo isku diro? Maantayna Ogaadeen buu bareero cad u caayay. Ku soco najis futada weyn leh, futa weyne.
Cadiyada Kenya ma jirto, dhibaatada dadka lagu hayo ma jirto. Qof walbaba guri buu ka dhistay, caruurtii buu geystay. Musharaxiinta kuwa sheeganaya Xamar joogo kama hadli karaan. Kenya dadkii waxay noo fadhiisatay dawdi bay noo fadhidaa. Dawdi waxaa la dhahaa meesha helada ee helada ahee webiga ee biyaha laga ee xoolaha biyaha ka cabaan bay noo fadhidaa. Yaxaas bay noqotay. Kuwaana iska soo horumarisay Soomaalida ah ee Maxamed Rashiid ka mid yahay. Waxaa lay sheegay nin xildhibaan oo ila soo xiriiray oo wuxuu ugu yidhi marka aan Nairobi tago, saa u tago, waa inaan meel iska dhigaa lacagta Maxamed Rashiid ee $500 oo shilin dollar ah, waa inaan iska dhigaa halkaas, haddii kale ma dhex mari karo Nairobi, mana joogi karo. Markaan imaanana waxaa leeyahay adiga waad fiican tahay, report fiican baa nala siinayaa, kamaadan hadlin howlgallada iyo national interestiga Kenya, kamaadan hadlin, waad.